Waa hagaag, daawadayaasha ku xiran janalkeenna, waxaan idiin soo gudbinaynaa mar kale Qadar Keyow oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed oo aad aad u taqaanaan noloshiisa, taariikhdiisa iyo waxyaabihii uu soo maray inta uu yaraa. Asaga ayaa ka warami doono wax walba oo noloshiisa ku saabsaneed, magaciisa oo saxda ah, taariikhdiisa, halka uu ku dhashay, meeshuu kusoo baray, waxbarashadiisa iyo waxyaabaha uu jecel yahay. Asaga ayaa inooga warami doono. Laakiin waxaan rabaa inaan wax yar aan xuso. Qof walbo adduunkan magac leh waxaad arkaysaa noloshii uu hore usoo maray inay ahayd nolol aad u adag ayaad ogaanaysaa. Qof walba wax noqday, madaxa noqdo, wuxuu doono adduunka ka noqdo, waxaa ogaanaysaa in uu soo maray dhibaato aad u weyn. Qof walboo dadaalana wuu gaarayaa. Dadaalka isma qariyo. Waxaa ku dadaasho waxay noqonayaan wax aad gaarto durbadiiba. Marka aan idinkaga dhexbaxo Qadar Keyow oo ka sheekeynaya.
Xaqiiqdii haddii mugdi la dhaho, qof walba dhalinyarada waa ogtahay, inta badan way ka gambadaan, runta ma sheegaan qaarkood. Way u googooyaan, laakiin waxaa fiican qofka bini'aadanka si uu comfortable u noqdo inuu ka hadlo, yacni wixii markaasiti kusoo dhacay, ama ha noqdo dhan family ah ama ha noqdo dhan shaqsiyan asaga ah, yacni markaasiti inuu ka hadlo. Anigoo ku bilaabayo yacni dhankayga markaan for reality aan u hadlo oo dhan family ay tahay, kolleytaba aniga hadda dadka intay wada yaqaaniin magacayga kaliya iyo muuqayga yaqaanin, balse ma yaqaanin like nolosheyda iyo lifekeyga saxda ah. Inta badanna kagama aanan hadlin, yacni meelaha, yacni kagama aanan hadlin. Tan marka waxay ku tusaysaa yacni qof walba inuu lifekiisa saxda ah ka hadlo, comfortablena uu dareemo, si uu u noqdo yacni qof marar badan hadalladiisa la qaadan karo. Run ahaantii aniga ima aysan soo gorin hooyo, lama aanan soo barbaarin, laakiin waxaan la soo barbaaray ayeeyo. Ayeeyana markuu qofka ayeeyo koraysa waa ogtahay, waa qof badraan oo la ilaaliyo inta badan, muxuu ayeeti la dhoorayo, balse nolosha markii ay ku tahay aa arkaysa haddana yacni garab aadan haysanin, hooyo aadan lahaynin, yacni sida aad dareemayso waa arki kartaa. Ani laakiin 100% waxaan haystay ayeeyo ama hooyo hadda aan adduunka ugu jeclahay. Ayadana noloshoo dhan waxay tahay macaanteeda iyo quruxdeeda i bartay. Balse sometimes markii ood yacni aad aragtid nin dhalinyaro ah oo saaxiibkaaga oo kale camal ee yacni hooyadiisa dhabta ah haysta, waxaad arkaysaa yacni waxyaabo adiga ku taabanaya oo markaasiti maxay ku dhici kartaa adigoo yar hooyadaada maadaama aanan arkin, ayeeyana aan la soo kortay. Kadibna waxaad kusii ilaawda haddana intay ayeeyo kuu qabatay inay booska hooyo ha waxba aysan yacni kaa dhinayn oo aad fuul tahay dareemaysid. Aniga run ahaantii waxaan ahaa nin aada u da'yar oo haddana maskaxdiisa la tashtay inta badan. Aabahayga hadda Qadar Ibraahim, magacayga naaneysta ee dadka igu wacaan Qadar Ibraahim maahan aabahayga saxda Ibraahim. Aabahayga saxda aniga wuu geeriyooday, Maxamed Qadar Cabdulaahi yaa la yidhaahdaa. So marka kadib waxaan isku dayay inaan yacni aniga dhan si aan ugu baxo lifeka aan ku jiray, in yacni aabba la'aan aan ahay, aabbihii oo iga geeriyooday, hooyana aanan haysanin, yacni awoowe iyo ayeeye aan la noolahay oo yacni muxuu ayeetii markii somehow aad dareemo yacni inay saaxiibadeeda ama dhalinyaradoo kale waalidiintooda ay u nool yihiin oo saxda ay haystaan ama garab walaalnimo ay haystaan. Madiyaan ahay, qofna ilama aanan dhalinin aniga walaalkimiyaa, balse waxaan kusoo barbaaray eedayaal aada u macaan, adeeryaal aada u macaan, hooyo aada u macaan, ayeey ah, awoowo aada u macaan oo awoowo ah. Yacni naxariista ay siiyeen iyo jaceylka ay siiyeen maanta aan inta kusoo koobi karin. Balse tan waxaan hadda u sheegay waxay tahay documentary-ka saxda ah inaan duubeyna hadda, yacni oo dhalinyarada ah u gudbinayo, somehow in yacni maskaxdaada aad tusisid inaad runta ka hadli kartid, yacni waxyaabihii noloshan kusoo marana aad dadka u gudbin kartid, u sheegi kartid. Xaqiiqatan waxaan ku nooleen nolol iska normally ah, lowna ahayn, highna ahayn. Waxaan degnayn guri iska reer iska danyaraa ahayn, guri iska danyaraa degnayn. Balse wixii ka dambeeyey muddo badan kadib, adeeryaal iyo awowyaal kadib ay baxeen, dhoofeen, waxaa dhacday in familkii dhaqaalahoodii, noloshoodii, quruxdoodii intaba ay sii korto. Kadibna anigoo dhalinyaro ah haddana ayeeyo iyo awowo aan haysto, marnaba hooyo yacni aan lay dareensiinin oo dhulka layga dhowraya, adeeryaal aada u macaan sidaan hore idinku sheegay iyo eedayaal aada u macaan iyo aabbo oo awowo oo hadda Qadar Ibraahim magacii aabbihii aan booska ka bixiyo aabbo, maadaama ay adeeryaal iyo awowayaal aabba dhahayeen, Aniga afkayga sidaas uu la qabsaday. Hooyana sidoo kale. Hadda hooyada aan haysto adduunka hooyo ka macaan inay jirto uma malayn doono. Hooyo Faa Cabdi Jimcaale halkaanaan ka salaamayaa, ayeeyadeyna ii ah, in ayadina ay i tustay jaceyl hooyanimo aada u macaan. Marka si aan yacni maskaxdeyda ay ugu baxday inaan maanta hooyo la'aanna ahayn, aabba la'aanna aanan ahayn. Aabbahay wuxuu ahay curudka guriga. Yacni markuu muddo kadib geeriyooday, yacni dhalinyaraan ahaa aada u da'yar, aan iskuul dhiganaya, dugsin dhiganaya. Maskaxdeyda si loo maaweeliyo, yacni waxaas looga bixiyo darteed, wax badan oo maanta aan inta kusoo koobi karin oo aan isdhihi kara haddii aan dib u noqdo dhalinyarada qaar xitaa waxbaan dheerahay nolosha aan haysto ayay igu soo barbaariyeen, aadna u qurux badan. Aabe Ibraahim Cumar oo awowaheyga ah hadda waxaan ka salaamayaa halkan, hooyo Faa Cabdi Jimcaale, labadoodaba waxaan leeyahay waxaa tihiin dadka adduunka ugu macaan haddii loo fiiriyo dhankayga aniga. Nin walbo ayayadiis ama awowihiis ama hooyadiis ama aabihiis wuu jecel yahay, balse aniga yacni waxaan ka hadlay maanta aan u duubayo maskaxdeyda, yacni wixii uu ku taagnaay aan ka hadlay maanta. Shalay sidaan ahay iyo maanta sidaan ahay labay kala tahay, maadaama nolol qurux badan aan kusoo koray. Somehowna markii aan yacni arko dhalinyaro hooyo aabbe haysto ama ciidahoo kale markii la dabaaldegaya ee la socdaan, guilty waan dareemi jiray, balse waxaan ugu bixi jiray, dib u xasuusan jiray idii badnaa ee laysoo siiyey. Maxaa kaa maqnaay aad tabi kartaa maanta? Nothing. Waxaan tabi kara ma jirin. Waxaan seriouska ugu hadlayana waxay tahay programkan dhana ah program maskaxda wixii ku jiro iyo sida aa ugu baxday. Kadib markii aan yacni soo koray, xoogaa soo barbaaray, reerkiina dakhli fiican oo soo galay, yacni noloshii hore ay ku jireen ay kasii ballaadhay, tay ku jiraan maanta qurux badan tahay, oo anigana yacni aan isku dayay in aan wax yacni aan kusoo kordhin karo bulshada ama magacayga aan u sarraysiin karo oo heerkan aan kusoo gaaro maanta dadaalkeeda. Waxaan hadda dib ugu laabanayna waxay tahay mar walba waa inaad reebtaa yacni xaqiiqadaada dhabta ah. Waxaan yacni samayn jiray inaan yacni horta markaan arko, yacni aniga sidaan hore idinku sheegana madi aan ahay, yacni arko walaal walaal kale la socda ee haysta farxad siinaya, aniguna garabkayga walaal ila dhashay igu hooyo iga aabbo uusan u joogin, waalidiintana ay geeriyoodeen, aan la noolahay. Waalidiin kasii macaan badan maanta adduunyada ii jooga, Allaha ii dhaafo. Balse waxaan guiltyga aan dareemi jiro maanta usoo gudbinayo waxay tahay yacni xanuun ah inay boos iga bannaan yahay. Marka aan isku dayo inaan kaga baxana, waxaan kaga bixi jiray si easy ah. Markaan ama ilmeeyo ama is-uqdadeeyo ama yacni maskaxdeyda ay gasho, haddii maanta sidaas sidaas ay heli lahayd ama adduunkan ay ku joogi lahaayeen iyo maanta sida aa haysatid, maxay ku kala duwan yihiin farqi ah? Waxbana, waayo waxay ku kala duwan yihiin ma jiraan. Waalidiin aada u macaan oo Ilaahay siiyey oo booskii ii joogay oo yacni exactly sidii oo kale ii taaganaan ku dhaha, iyo eedooyin iyo adeeryaal oo maskaxdeydaba ka bixinaya inaan yacni guilty dareemo. Balse in yar markaan aniga maskaxdeyda fikiro, waxaan gelin jiray haddii yacni nin duurka iska socda aad ahaan lahayd ama waalid uusan haysanin, markaas laga yaabay inaad tiraahdid, "Allo, maxay iga maqan yihiin?" Aada ciishootid. Balse waxaadan ku ciishoonayn maanta waxay tahay ama aadan dareemeynin in yacni still jacaylkii beri aad jacaylkii shalay aad rabtay maanta in aad haysatid, berina in aan anigu sii sameeyo family, nololna sameeyo.
Jacaylka waxaa lagu
Maasha Allah, Ilaahayna family qurux badan wuu isiiyey. Magacna maanta iyo iguma yaro sidaan isleeyahay yacni bulshada dhexdooda. Marka aan waxyaabaha marka dhabtaa inay dhalinyarada ka hadlaan, waxba ha iscelinin, wax beenana weligaaga ha sheegin, sababtoo ah noloshan aa arkaysid waa yacni sida qof doqon ah. Noloshan aa arkaysid waa sidii qof doqon ah oo maantoo dhan qofka doqonka markaad yacni mar walba inaad ka awood badan tahay uu dareemo, halkii mar uu asaga kaa awood badnaado ama dhulkaas uu kula dhaco, wuu kaa awood badnaanaya. Nolosha sideeda badan waa doqon, balse dulqaad ayay u baahan tahay. Ma garata? Noloshu waa doqon, waxay u baahan tahay dulqaad. Waxaana aada ugu mahadcelinayaa dhammaan kameramaanka, sidoo kale adiga, dhammaan bulshada ku xiran tiimkan TV-ga ama channelka iyo meel walba ay joogaan shacabkana aad baan u salaamayaa. Waxaan tan ugu hadlayana ma ahan wax hadda i haysta ama aan ku jiro, waan soo dhaafay. Wallaahi dadka inta badan waxay i weydiiyaan ooyinta ma jiliin baa mase yacni waa dhab? Balse ani waxaan u sheegaya waxay tahay fideoga inta ugu dambeysa Ee ilmada iga socota ama ilmada iga imaanaysa si reality ii fiiri, xitaa qof jilin jilaya xitaa ilaa intaas ma keeni karo. Waxa iga keenayana waxay tahay heesta Walaal maanta aan u jilay ama u sameynayay, yacni in aan anigu dareemayay walaalka sida uu u macaan yahay. Maanta haddaan haysan lahaa, waxaan la dardaarmayay oo haddana targetka uu ii saarnaa qofka walaal haysta ee walaalkiis xumeynaya. Maanta qofka walaalkiis u joogo adduunyada ugu nool oo haddana xumeynaya, laga yaabee ama ay dhici karto walaale in muddo ah wax yar dhexdooda ka dhacay isku nacay ama kala tegay. Aniguna inaan isku dayay, yacni inaan tuso maanta inaan isku keeno walaalnimaduna ay aada u macaan tahay. Maanta ani haddaan walaal yacni oo ila dhasho, isku hooyo isku aabba aan nahay, aan haysan lahaa, yacni sida aan hadda dareemay si kasii badanaan dareemi lahaa markaan dhabta ka hadlno. Laakiin adigoo haysatid, ka waran haddii yacni aad dhaqaalaysan weyso, Ka faa'iidaysan weyso.
ka faa'iidaysan weyso, nacam.
Marka ani taas waxaan hadlayay bulshada, waxaan u gudbiyay fariin yacni oo ah xaggayga ka socota ama bulshada qeybaheeda kala mid ah ay ka haysato dhibaatadaas oo kale ay haysato.
Fariin aad gudbinaysa, yeah.
Marka waxaan la dardaarmayay dhalinyarada walaalaha haysto, haddaa walaalkaaga xitaa yacni muddo aad kala maqneedeen, waxaan ku dhihi lahaa u tag, ifkaa walaal lagu yahay. Beri markuu kaa dhinta adaa guilty dareemaya ama xumaan ama yacni xanuun dareemaya, balse markuu maanta kula joogana aad dhehaysid, adoo hooyadaa dhashay xitaa aad ogtahay, war iga dhaaf kaas ee dhala waayo, meelaha aad ku caanaysa ama wax walba aad dhehaysid. Sidoo kalena waxaan ka hadlay wax siinta. Haddana aan leeyahay walaalkaaga, yacni waxaad adiga maanta haysatid, yacni beri waad ka tegaysaa, aakhiro qabrigaa ka gelaysaa, balse haddaad ugu faa'iidaysid asagana waad weyn kartaa beri si oo asaga waxa kuugu qabto.
Kuugu faa'iideynaa.
Ma garat? Marka yacni adduunyada sideeda badan way iska yartahay, waa labada gelin harkeeda. Anna waxaan dhihi lahaa noloshu mar walba aan idin leeyahay, noloshu waa cadow. Cadowguna hadduu mar dareemo inuu kaa awood badan yahay, yacni wuu kugu durdurinayaa. Marka noloshu waa doqon, ha loo dulqaato. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.